أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي: الكلام هو اللفظ المركب المفيد بالوضع، وأقسامه ثلاثة: اسم وفعل وحرف جاء لمعنى. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم، وهي الواو والباء والتاء. والفعل يعرف بقد والسين وسوف وتاء تأنيث الساكنة. والحرف ما لا يصلح معه دليل الاسم ولا دليل الفعل. الكلام أي الكلام النحوي، كلامك نحوها هو كلامك نحوها. اللفظ أي الملفوظ ومثل dhawaaqo, lafdigaasoo almurakabu ee laysu geeyey oo laysi saaray, min kelimatayni fa akhara, laba eray iyo wax ka badan laysaga geeyey, lafdigaasoo almufiidu haddana faa'iideeya, faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, faa'iide lagu aamusi karo oo lagu qanci karo faa'iideeyey, bilwadci ay bilqasd, haddana qasad wax ku faa'iideeya. Waa casharkeennii ugu horreeyey oo aanu ka qaadanayno masaladii ugu horreysay ee asaaska u ah naxwaha. Masaladan uu rabo sheekhu inuu ka hadlo waxaa weeye: maa huwa alkalaam cinda annaxwiyiin? Maa huwa alkalaam cinda annaxwiyiin? Hadal maxay u yaqaanaan culimmada naxwooleyda? Maxaase hadal lagu yidhaha naxwaha? Kalaam marka la yidhaaho oo kaafka la hoos dhigo, haddaanu nidhaaho alkilaam, macno gaar uu yeeshaa. Haddii kaafka aan gudno oo nidhaaho alkulaamna, macno gaaruu leeyahay. Haddii kaafka aanu kor dhigno nidhaaho alkalaam, isaguna macno gaaruu leeyahay. Marka saddex macnaa nooga soo baxay. Kaafka haddii aan kor dhigno macno gaaruu faa'iideyn, haddaan hoos dhignona macno kalaa nooga soo baxaya, haddaan gudno alkulaam nidhaana waxaa nooga soo baxaya macno kale. Haddii kaafka aanu hoos dhigno oo nidhaaho alkilaam, macnahu wuxuu noqon aljiraaxaat almu'lima, waa dhaawacyada halista ah ama dhaawaca qofka aada u xanuunjiya ayaa carabiga waxaa lagu yidhaha kilaam. Waa markii kaafka aan hoos dhigno kilaam. Kilaam maxaa la yidhaha? Aljiraaxaat almu'lima, waa dhaawaca halista ah ee qofka xanuunjiya, waa markii kaafka la hoos dhigo. Haddii kaafka la godo oo aan nidhaaho alkulaam, macno kaluu yeeshaa, macnahaas oo ah alardu salba, dhulka adag, dhulka adag ee dhagaxleyda ah. Dhulku markuu adag yahay oo dhagaxley uu yahay, markaasaa waxaa la yidhaha alkulaam. Alkulaam alardu salba waa dhulku markuu adag yahay, markaasaa waxaa la yidhaha alkulaam. Marka waxaanu ogaanay haddii aan kaafka kor dhigno oo kale kaafka haddaanu hoos dhigno kilaam nidhaaho inuu macno yeelanayo. Haddii aan kaafka gudno oo alkulaam aanu nidhaahana inuu macno kale noo faa'iideynayo oo macno uu noo yeelanayo kale. Haddii kaafka aanu kor dhigno oo aanu nidhaaho alkalaam, Macno kaluu yeelanoo waxaa la yidhaha markaa majtamacat fiihi quyuudun arbaca, waa markii kaafka aan kor dhigno. Majtamacat fiihi quyuudun arbaca waa wixii afar qodob ama afar shardi laga helo ayaa la dhihi karaa kalaam. Wa huwa almaqsuudu hunaa, waana midka aanu doonayno casharkeenna inaan maanta ku faa'iidaysanno, midka bifatxi lkaaf, kaafka marka la kor dhigo weeye midka maanta aanu ka hadlayno, naxwuhuna yacni uu ka hadlo, ulajeeddada iyo qasadkuna waa midkaas aan u soconno alkalaam. Markii kaafka aan kor dhigno, majtamacat fiihi quyuudun arbaca waa afar qodob wixii ay ku kulmeen ama afar shardi laga helay. Oo markuu kaafku hoos dhigan yahay luqa ahaan iyo si guudaan u ogaanaynaa inuu yahay dhaawac. Markii kaafka la godana dhulka adag inuu yahay si guudaan isaga sii ogaanaynaa, laakiin qasadkeennu muxuu yahay? Midka ah bifatxi lkaaf, midka aan baranayno oo naxwuhuna qasadkiisu yahay waa midka ah bifatxi lkaaf. Majtamacat fiihi quyuudun arbaca waa wixii laga helay ama ay ku kulmeen afar shardi. Afarta shardina waa afarta sheekhu uu kuu sheegay oo kitaabka kugu qoran. Alkalaamu ay alkalaamu naxwiy, kalaamka naxwiga ah, huwa kalaamka naxwiga ah allafdu ay almalfuudu, waa midka lagu dhawaaqo. Kalaam marka la dhihi karo waxani waa hadal oo culimmada naxwaha ay u yaqaanaan hadal, koo waxaa shardi ah in la helo dhawaq, cod waa inuu kaa soo baxo horta, sawd waa in la helo. Marka maa huwa lafdu? Lafdi muxuu ula jeedaa sheekha? Lafdiga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye alsawt alkhaarij min daakhili alri'a ila alkhaarij almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Lafdi muxuu yahay? Asawt alkhaarij, alsawt alkhaarij waa codka ka soo baxa min daakhili ri'a, sanbabaha gudahooda cod ka soo baxa, ila alkhaarij, codkaasoo bannaanka yimaado, bannaanka u soo baxa, almushtamil, codkaasoo haddana kulminaya calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, xuruufta oo alif iyo baa ilaa ya laga gaaro. Alxuruuf alhijaa'iya waa xuruufta uu ka kooban yahay alif waxmale. Alif waxmale xuruufta uu ka kooban yahay ayaa waxaa la yidhaha alxuruuf alhijaa'iya. Marka lafdi maxaa la yidhaha? Asawt alkhaarij min daakhili ari'ati ila alkhaarij, oo loola jeedo waa cod in la helo kow sanbabaha ka soo baxa bannaanka yimaada, codkaasina waa inuu kulminayo xuruufta alif waxmale qeyb ka mid ah. Ulajeeddada marka waan isla fahmnay. Kow shardiga ugu horeeya marka la leeyahay waxani waa hadal, naxwaha wuxuu hadal u yaqaano waa in cod la helo, cod waa in la helo. Hadalkiioo kooban muxuu yahay? Waa in cod la helo, cod sanbabaha ka soo baxa bannaanka yimaada, koow waa in la helo. Maxaa baxay halkaa? Maxaad ka ogaatay ood faa'iidaysatay? Wixiiba aan cod lahayn oo cod aan lahayn sanbabaha ka soo baxoo bannaanka yimaada, falaysa bikalaamin cinda anaxwiyiin, culimmada naxwaha agtooda kalaam uma yaqaanaan haddii cod la waayo. Wa in afaada faa'idatan taama, hadduu doono faa'iido dhammaystiran ha laga faa'iido, ama waxyaalo badan aad ka fahamtid hadduu doono, marba haddii cod la waayo hadalna ma jiro naxwaha agtiisa, yacni kalaam naxwiya lama dhihi karo cod haddii la waayo. Waxaa baxay wax kasta oon cod lahayn laakiin wax ku fahamsiinayo oo bini aadamku wax isku fahamsiiyo. Waxaa baxay alishaara, ishaarada, ishaaraa baxay. Ishaara maxay tahay macnaheeda? Waa waxa af Soomaaliya aan u naqaano. Af Soomaaligan maxaa lagu yidhaha? Baaqa. Waxaa laysku baaqay soo maha, laakiin qofkii ma hadlin, waxbuu kuu baaqay.
Wuu kuu baaqay, mana hadlin. Soo ma jiro qofka isagoon kula hadlin haddana wax ku fahamsiinayo? Wuxuu kaaga baaqi karaa isha, ishuu kaala hadli karaa isagoon wax coda ku siin, markaasuu isha wax kaa fahamsiin karaa qofka. Waa la yaqaanaa, soo maaha? Gacantuu wax kaa fahamsiin karaa isagoon hadlin qofka, gacantuu wax kaa fahamsiin karaa isagoon hadlin. Madaxuu wax kaa fahamsiin karaa isagoon hadlin. War waxaasi run miyaa? Qofka hadduu ku yidhaha madaxa u ruxday, madax haddaa ruxday, maxaa laga faa'idaystay? Yani haa ayaad ka faa'idaysatay, lakiin qofkii ma hadlin. Waxaasoo dhan falaysa bikalaamin cinda anaxwiyiin, waxaasoo dhan hadal ma ah naxwaha agtiisa, naxwaha agtiisa hadal ma ah. Hadal naxwaha waxaa shardi ah cod in la helo, laakiin waxyaalaha baaq oo la iskugu baaqbaaqayo, isha ama madaxa ama gacanta ama waxyaalaha la isugu baaqayo dhan hadal ma ah. Laakiin markii la joogo istilaaxaad kale, istilaaxaad kale markii la joogo, naxwaha laga tago, waa jiraa istilaaxaad kale oo hadal inay u yaqaanaan waxaas, laakiin naxwaha maya. Naxwaha wuxuu shardinaa cod in la helo, cod in la helo. Laakiin dadka caadiga, fahamka dadka waxay u yaqaanaan waxaasoo kale hadal markii naxwaha laga soo tago, oo waxaa la yidhaha lugat aljasad. Lugat aljasad waa codka jirka. Jirku waa hadlaa, waxbuu fahamsiiyaa dadka isagoon carabku hadlin. Ishiiyaa hadlaysa, gacantaa hadlaysa, madaxaa hadlaya, isagoo carabka uusan dhaqdhaqaaqin. Marka waxaa la yidhaha lugatuljasad. Qoladan kale waxay ku magacaabaan body language. Body language maxaa waaye? Waa jirka hadalkiisa, jirkiiyaa hadlaya, ishaaraad bixinayo. Waxaa la yidhaha waa luqada dadka aan is-af aqoon ay wax isku fahamsiiyaan. Qofkan carabigu kugula hadlaa, adigana Soomaaliya tahay, waxaa laga yaabaa wax badan inaad iska dhaadhacsiisiin ood isfahamsiisiin, mana isla hadlin. Wax badana haddana waa kala bogan kartaan. Maxay tahay? Luqatuljasadkii waa jirkaa laga wada hadli, waxbaa la isku ishaaray. Waa luqada dhagoolayaasha ay isticmaalaan, soo maaha? Luqada dhagooluhu isticmaal, dhagooluhu maanta o dhan waa hadli, maanta o dhan waxbuu ku fahamsiinaaho. Soo ma arkin idaacadahaas? Kuma arkin qolooyin TV-ga marka uu ninku warka jeedinayo, ninaa faraha taagtaagaya maanta o dhan. Ninkaas aaday dhagoolayaasha u fahmaayeen, waxbuu fahamsiinaya, lakin ma hadlayo, soo maha? Waxaasoo kale kalaam miyaa naxwaha agtiisa? Ya kalaam maaha. Kalaamku yani shardiga ugu horeeya muxuu yahay? Ya allafdu waa in la helo. Wixii ka soo haray oo dhan kalaam naxwaha agtiisa laguma yidhaaho. Waxaa kaloo ku baxaya alkhad, qoraalka. Waxbaad qortay laakiin wixii kuma hadlin, kalaam ma aha, hadal ma aha. Naxwaha agtiisa hadal uma yaqaano. Waxaa maanta oo dhan waxbaad qortay. Hadda casharka waxbaad qoranaysaan, soo maha? Tacriifaadka iyo waxyaalaha la jeedinayo, shuruudaha iyo waad qoranaysiin. Hadda qof walba waxbuu qoray. Waxaa qoran falaysa bikalaam cinda anaxwiyiin. Waxa aad qortay ilaa kuma dhawaaqin mogta. Haddaad ku dhawaaqdo markaasaa la leeyahay waa kalaam. Intaadan ku dhawaaqin laakiin ma aha kalaam. Khadkaas oo meesha ku qoran kalaam ma aha. Maca daalika waxbuu ku fahamsiina, waxbuu ku fahamsiina. Waxaa kaloo baxay annusab. Nusab waxaa loo yaqaan maxay tahay? Waa astaamaha loogu talagalay in bini aadamka ay wax ku fahmaan, haddana aan cod ka lahayn. Nusab maxay tahay? Waa astaamaha loogu talagalay bini aadamka in wax lagu fahamsiiyo, codna aan lahayn. Waxaa laga yaabaa adigoo gaari wata meel zaxmo ah oo cidhiiri ah ama isgoysa inuu gaarigaagu ku yimaado. Magaalada hadda xilligii hore waa lahaan jirtay oo dowladdii dhexe ay jiri jirtay, samaafaraa la dhihi jiray. Wuxuu kuu soo shidaa khad axmar ah, nal yacni guduuduu kuu soo shidi, dhinjaruu soo shidaa, nal dhinjar. Macnuhu maxay tahay? Joogsow, joogsoa loola jeeda. Waxaasi waxbay ku fahamsiiyeen, mana kula hadlin. Falaysa bikalaam, falaysa bikalaam. Masjidkan markii aad soo gashid, mixraabka markaad fiirisid, mixraabkii waxbuu ku fahamsiiyey, laakiin kulama hadlin. Mixraabkii muxuu ku fahamsiiyey? Qibladu inay jirto dhinacaas, inay qibladu jirto.
Oo qofku markuu masjidkan soo galo xaggana u tukan maayo, xaggana u tukan maayo, wuxuu u tukanaya meesha mixraabka jihadiisa. Marka maxaa la yidhaha waxyaalahaas oo dhan? Nusab waa astaamo bini aadamka wax lagu fahamsiiyo, laakiin cod aan lahayn. Isaguna waxaa isagana kalaam ah, maxaa yeele waxaa laga waayey shardigii allafdu. Allafdu shardigaasaa laga waayey. Waxaa kaloo baxaya alcaqdu bilasaabic. Haddii faraha haddii xisaab wax laga xisaabiyo, shaygan imisaad iibin uu qofku yidhi, labadaada faroodaa sidaa u taagtay, lama hadlin, ama saddex faroodaa sidaa ugu taagtay, faraha aad taagtay, falaysa bikalaamin cinda anaxwiyiin, falaysa bikalaamin cinda anaxwiyiin. Marka waxay dhahaan adduwaalu alarbaca, lafdi la yidhi maxaa baxay? Adduwaalu alarbaca, afarta wax faa'iidaysan laakiin aan cod lahayn. Maxay tahay? Alkhadu, alishaara, annusab, alcaqdu bilasaabic. Waa afarta wax faa'iideysa oo bini aadamka wax u faa'iideysa laakiin cod aan lahayn. Kuwaasoo dhan waxaa weeye ma ahan kalaam cinda anaxwiyiin, kalaam ma ahan cinda anaxwiyiin, naxwoley agtooda kalaam ma aha, liannahu naxwolaha wuxuu shardinaa kalaam huwa lafdu, waa in cod la helo kuleeyahay isagu, cod in la helo waa shardi. Naxwoleyda qaarkood waxay ku daraan lisaanulxaal, oo duwaashay waxay ka dhigaan adduwaalu lkhamsay dhahaan lisaanulxaal. Lisaanulxaal maxaa weeye? Xaaladda ayaa kula hadlaysa iyadoon cod la bixin. Tusaale ahaan qof faqiir ah oo dhar wanaagsan iyo dhogor wanaagsan aan lahayn ayaa jamaacadii markii ay salaaddii ka baxday uu halkaa istaagay, wuu soo jeestay, waana iska aamusay, waxba ma su'aala. Dee salaaddii jamaacada markii laga baxay kabacdi hadduu jamaacadii ka soo hor jeestay, xataa hadduu aamuso lisaanulxaal weeye, waxbuu na fahamsiiyey ninkaas. Xaaladdiisa markaan qiimayno, xaaladdiisa waxayna leedahay waxa lay siiyo, markaan xaaladdiisa fiirino, laakiin ma hadlaayo. Hadduusan hadlin xataa waxba ku fahamsiiyey. Marka waxay ku soo daraan duwaasha ayay shan uga dhigaan naxwoleyda qaarkood, laakiin sida mashhuurka ah oo caanka ah adduwaalu alarbaca, afarta wax tusisa ayaa ku baxay allafdu, oo waxaasoo dhan lama dhihi karo alkalaamu naxwi, lama dhihi karo. Shardiga labaad oo kalaamka naxwiga loo shardinayo, lafdigaasoo almurakabu laysu geeyey min kelimatayni fa akhara, laba eray iyo wax ka badan lafdi laysaga geeyey waa inuu codku haddana noqdo. Markii cod la helo kabacdi haddana waxaa shardi ah codku inuu noqdo laba erey iyo wax ka sii badan. Haddii aad hadashid oo cod aad la timaadid, laakiin codkaasi hal erey uu kaa noqdo, oo tusaale ahaan waxaa tidhi masjid, masjid hal erey miya mise waa labo? Hal erey waay soo maha. Falaysa bikalaam, kalaam ma aha. Weligaa masjid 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 ku qayli, kalaam ma aha. Limaada? Waxaa laga waayey almurakab min kelimatayni fa akthar, laba erey iyo wax ka badan waa in laysaga geeyo. Almurakab laysaga geeyey min kelimatayn fa akthar, laba erey iyo wax ka badan waa inuu murakab ku yahay. Ayib, almurakab min kelimatayn fa akthar, haddii murakabkaas tusaale ahaan waa in la helo oo la yidhaaho annaxwu naafic, naxwuhu wuxuu leeyahay nafci, waxbuu anfacaa, sax, markaasaa kalaam ah. Maxaa yeelay waa cod waa la helay, laba ereyna waa la helay. Haddaad ka sii badiso alxamdu lilah khayraad sii ziyaadisay, laakiin ugu yaraan naxwuhu asaaska ugu horreeya waa laba erey. Hadduu 3, 4, 5, 600, malaayiin erey gaaro waa zidta khayran, khayraad sii ziyaadisay. Laakiin maxaa la rabaa? Asaaska in la helo laba kelimo, laba eray waa in la helo. Almurakab maa tarakaba min kelimatayn fa akhara. Shardiga saddexaad, murakabkaas dee anwaacuu leeyahay, Dowrka dambe haddii Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo ayaan sheegi doonaa almurakab alisnaadi, almurakab alcadadi, almurakab almasji, almurakab altawsiifi, qawaacidkan ku qaadan doonaa. Laakiin hadda waxaan isaga gaabsanaynaa, u fahmaynaa almurakab maa tarakab min kelimatayni fa akthar, murakabkaasoo haddana almufiidu ee wax faa'iideeya. Dee laba erey iyo cod iyo keliya lama rabee, waxaad ku hadlaysa codkaaga iyo murakabka hadalka aad isu geysay waa inuu faa'iido na tusiyo. Iska hadal ma aha, faa'iido wax la fahmi karo oo faa'iide ah, faa'ida yaxsunu sukuutu calayha, faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, faa'iide lagu aamusi karo, lagu qanci karo, oo qofkii ku hadlay iyo kii dhegaysanayey labaduba ay dhihi karaan nacam, waa hadal dhammaystiran, alla ilahay faa'iido dhammaystiran way dhihi karaan. Waa inuu faa'iideeyo murakabkaaga iyo hadalka aad ku hadashay. Maxaa baxay marka oo la diidan yahay? Wax aan waxbaba laga faa'iideysan, wa in qallat, faa'iidadu haba yaraatee, wax macno ah waxaan lahayn haddaad ku hadasho. Masalan waxaa tidhi ramacu ayaa tidhi, ramacu waa maqluub Cumar, Cumar gadaal gadaal u soo akri, Cumar, Cumaru, rumacu soo noqon mayso, rumacu. Haddii rumacu maxay faa'iido leedahay? Waad iska hadashay oon carabi aad dabagedisay, macno yeelan maayo rumacu. Ama waxaad tidhi days waa maqluub Zayd, Zayd oo gadaal gadaal aad u soo akhrisay wuxuu noqday days. Haddee days muxuu macnaahu leeyahay? Rumacu muxuu macnaahu leeyahay? Rumacu. Ama lujuru ayaa tiri, lujura, rajul, rajulaa dabagedisay, rajul, rajulu, lujura aad tiri, lujura, lujura maxay tahay? Wax faa'iida, wax macnaha ma laha. Ereyada marka noocaas oo kalea wax macnaa aan lahayn falaysa bikalaam. Maxaa shardi ah? Almufiid. Meesha waa in codkaagu faa'iido leeyahay. Waxaa kaloo baxay hadduu faa'iido leeyahay xataa, laakiin faa'idadii aysan dhammaystirnayn oo aysan ahayn faa'ida yaxsunu sukuutu calayha, faa'iide lagu aamusi karo, lagu qanci karo, haddaysan ahaynna falaysa bikalaam, kalaam ma ah. Tusaale ahaan waxaa tidhi in xadartu darsa alyawma, maanta haddaan casharka soo xaadiro, jamaacadana ka dhex istaagtay, jamaacadan ayaad ka dhex istaagtay. Markaasaad waxaa tidhi in xadartu alyawma darsa, maanta casharka haddaan soo xaadiro, waana iska fadhiisatay. Dadkii indhahay taagtaagayaan soo maha, bismi illah, war ninku muxuu sheegaa lagu leeyahay, muu hadalka dhammaystiro soo maha. Qof kastoo caqli leh naxwaha u fiirsada, caqligaaga furfur, caqligaaga haddaad ka shaqaysiisood furfurto, naxwuhu waa caqli laysu geeyey, caqli laysu geeyey. Caqligaaga furfur, qalbigaagana soo xaadiri inta casharka la akhrinayo, yaanaan bakaaro qalbiga u safrinin iyo guryihii iyo meelihii maaragtaahay deegaanadii iyo laga yimid iyo qalbiga yaanaan xagga geynin, qalbiga aan soo xaadirino. Waa basiid cilmigani, aada u fudud yahay, laakiin qalbi xaadir ah iyo caqli furfuran aan la nimaadno. Dayib, marka in xadartu haddaan xaadiro, in xadartu alyawma addars, in xadartu darsa alyowm, maanta casharka haddaan soo xaadiro, waana iska fadhiista qofka. Dee qofkaas qof walba oo dhegaysataa indhuhu u taagi, wuxuu leeyahay war muu hadalka dhammaystiro. Idan marka ma hayno faa'idatan yaxsunu sukuuta calayha. Haddii marka boqolaal eray aad ku hadashid, laakiin wixii faa'iide lagu qanci karo aysan dhalin, falaysa bikalaam, isaguna kalaam naxwiya ma ah, kalaam naxwi ah isaguna ma ah. Boqolaal maantoo dhan hadal, zaydun, camrun, bakrun, khaalidun, hindun, muslimaatun, mu'minaat, qaanitaat, masjidun, dariiqun, qalamun, qofaa yidhi meeqa eray hadda ku dhawaaqo.
Waana iska fadhiistay intaas markaa idhi waxaasoo dhan falaysa bikalaam. Weligaa hadalkaad badid, weligaa malaayiin eray ku hadal, keliya waxaa ku haysta uun almufiid faa'ida yaxsunu sukuuta calayha, faa'iide lagu aamusi karo, lagu qanci karo waa inaad ku hadashid. Laakiin waxaa jirta laba erey oo lagu qanci karo oo faa'iide leh. Maalan waxaa tidhi jaa'a zaydun, zaydaa yimid. Xadara alustaadu, sheekhiyaa soo yimid. Laba erayuu ku dhawaaqay, faa'iidadiina waa dhammaystiranta. Meesha mixwarka laga fiirinayo waxaa weeye faa'ida lagu aamusi karo waa inuu hadalkaagu yeesho. Almufiid faa'iideeya faa'idatan yaxsunu sukuuta calayha bilwadci ku faa'iideeya, ay bilqasdi, qasad iyo ulajeedo waa inaad u hadashid, ulajeedo waa inaad u hadashid. Maxaa baxay haddaad iska hadashid laakiin wax ulajeeddo ah aadan hadalkii ka lahayn? Falaysa bikalaam naxwi, kalaam naxwiya ma aha kaas isagana. Maxaa baxay qofkii iska hurdayey? Kalaamu naa'ib wasaahi, qofkii iska hurdayey, dad hurdayaa jira soo maaha, oo iska qarwo oo iska hadhadlay. Dadkaa qarowga intay hurdayaan waxay leeyihiin oo dhan maantoo dhan faa'iide ha yeesho hadduu doono. Falaysa bikalaam, hadal ma aha naxwaha agtiisa, leannahu naxwaha muxuu shardi ah in qofku uu u qasdo waxa uu leeyahay, waa inuu niyo iyo qasad uu ku yidhaaho, taasaa shardi ah. Marka maxaan ogaanay? Alkalaam mujtamacat fiihi quyuudun arbaca, afar qodob wixii ay ku kulmeen. Kow allafdu, labo almurakab, saddex almufiid, afar bilwadci oo qasad loola jeedo. Afartaas wixii ay ku kulmeen ayaan waxaan dhihi karnaa haada kalaamu naxwiyun, kan waa hadal naxweysan oo dhammaystiran. Naxwaha weeye waxaan markaan ka hadlayno. Istilaaxaadka waa badan yihiin. Hadda markii la joogo fiqhiga ama axkaamta markii la joogo fiqhiga, wuxuu yidhaha qofku hadduu salaada ku dhex hadlo salaaddii waa ka burtay ayaa la leeyahay. Haddii hadalka intee waayo hadalka cabirkiisa salaadda ku buraysa laba xaraf oo xataa wax faa'iide aan lahayn haddaad salaaddii dhexdeeda ku akhriso bes, adigoo salaaddii ku dhex jiraa waxaa tidhi ja ra, jim iyo ra bis, ja ra, waa kaa burtay salaaddii. Oo maxay tahay hadalkaygu misaga wax faa'iideeyaba? Ja ra bis ahir weligaa ayuusan faa'iidey, laba xaraf bis. Marka haddii fiqhiga la joogo way ka duwan tahay. Fiqhiga laba xaraf xataa ayaysan faa'iido yeelan waa kalaam, salaadana waa ku buri. Laakiin naxwaha markii la joogo shuruudan afarta ah ayaa naxwuhu kalaam u yaqaanaa: allafdu, almurakab, almufiid, bilwadci. Idan marka afartaa shardi wax kulansaday ayaan mithaalinaynaa waana icraabaynaa. Waxaad rabto ku mithaali, laakiin mid un baan ka soo qaadanaynaa. Xadara alustaad, sheekhiyaa yimid. Xadara alustaadu, sheekhiyaa yimid. Jaa'a zaydun, zaydaa yimid. Nazala almadaru, roobkiyaa soo degay. Cama annafcu, nafcigiyaa dadkii kala gaaray. Waxaad doonto wax shuruuddan wax uun lahaa laga dooni mar walbaba. Xadara alustaadu, sheekhiyaa yimid. Marka waan icraabayna. Xadara alustaad ka fiiri afartii shardi. Horta dhawaq wuu yahay lafdi oo waan ku hadalnay, murakabna wuu yahay oo laba eray wey, waa xadara iyo alustaad. Mufiid wuu yahay oo waa faa'iide lagu qanci karo. Bilwadci ay bilqasdina wuu yahayo, dee qofku qasadu u yiri xadara alustaad. Icraabka macnihiisa waxaa weeye waa bimacnaa altawdiix walbayaan. Carabigan aad ku hadashay ii caddee wixii ficila, wixii xarafa, wixii isim ah, wixii godan, wixii hoos dhigan, wixii kor dhigan, ii caddeew, ii qeexow. Marka waxaan leenahay xadara ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alustaadu faacilu xadara marfuucu wa calaamatu rafcihi Damatun daahiratun fii aakhirih. Icraabka sidii qur'aan isaga akhri kaliya lama rabo, waxaa la isku daydaa inaad fahamtid ulajeeddada icraabka ka dambaysa. Xadara hadda waxaan nidhi waa ficil maadi. Ficil maadi maxaa loola jeedaa? Waa dhacdo hore u dhacdayaa loola jeedaa, wax hore u dhacay. Xadara alustaad, sheekhii mar hore uu soo xaadiray, mar hore uu yimid, waa iman doonaa lama dhihin, mar hore uu yimid. Ficil maadi macnaheeda waa sidaas, waa wax hore u dhacayaa loola jeeda. Ficil maadi mabniyun cala alfatxi maxaa loola jeedaa? Ficilka maadiga ah ayaa mar walbaba aakhirkiisa la kordhigaa. Mabniyunna waxaa loola jeedaa waa shaqal caamil bedbedeli kara oo ku shaqayn kara ficilka maadiga uusan jirin. Wax isaga gala oo ku shaqeeya oo marna hoos dhiga ficilka maadiga, marna goda, marna kordhiga ma jiro, laguma shaqeeyo. Mabniyun cala alfatxi waxaa lagu bineeyey kordhigaasuu taagan yahay weligiis, kordhigaas ayuu weligiis taagan yahay. Ereyada carabiga waa noo iman doonaane, qaarna waa mucrabo, waa la icraabaa, oo wax mar walbaba bixasabi alcaamil aakhirkiisa aad ka dareemayso in la bedbedeli karo. Maalan ereyga alustaad waa wax la bedbedeli karo, mar walbaba wixii hore ka gala ayaa bedeli kara. Ba haddaan hore ka gelino, marartu bilustaadi uu hoos dhigan yahay. Ficil haddii hore laga geliyo ficilkaasaa godayo, waxaa leeyahay xadara alustaad. Haddii ficil mafcuulu bihi qaadanayo hore uu ka gado, waa la kordhigayo, waxaa leeyahay ra'aytu lustaada. Waxa saas caamilku u bedbedeli karo mucrabaa la yidhah, waa la icraab mucrab. Ficilka maadiga marka xarakadaas iskama bedelo kordhiga ah. Xadara ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Laa maxala lahu min alicraab maxay tahay? Icraab u qarsoon ma jiro, midkan ka muuqda bis kordhiga. Qaybo waxaa jira laleeyahay mabniyun calaa kada fii maxalli rafcin, maxalka hoosena godaa xoogaa uga qarsan laleeyahay, kan wax u qarsan ma laha. Jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Xadara ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alustaadu faacilu xadara. Faacil maxaa loola jeedaa? Waa qofkii wax sameeyey. Ustaadku waa qofkii soo xaadiray oo ficilka sameeyey. Xuduurku waa ficilkii, ustaadkuna waa qofkii sameeyey ficilka soo xaadiridda. Alustaadu faacilu xadara marfuuc. Faacilna waxaad ogaataa weligii waa godan yahay, marfuucaadku noogu iman doonaa. Faacil laazim in la godo, faacil hoos dhigan ma jiro, faacil kor dhigan ma jiro, faacil daa'iman waa marfuuc. Alustaadu faacilu xadara marfuucun, waa la goday. Marfuuc macnihiisu uu godan yahay. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu godana damatun daahiratu fii aakhirih, waa godka aakhirka ka sii muuqda. Alustaadu xadara ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alustaadu faacilu xadara marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirihi. Wa aqsaamuhu halaaثaة ismu wa ficlu wa xarfun jaءa limacnan. Wa aqsaamuhu aqsaamu alkalaami, kalaamka naxwiga ah qaybihiisa uu u qeybsamo halaaثatun waa saddex. Kalaamkii maadaama shuruuddiisii aan ogaanay, haddana waxaanu ogaanaynaa inta qaybood oo kalaamka naxwiga ah ee carabiga ah intuu usii qaybsamo. Carabiga meel kasta, kalaamulcarabi meel kasta uu ku jiro, qur'aanka hadduu ku jiro, xadiiska hadduu ku jiro, gabayada carabta hadduu ku jiro, kitaabkeennan haddana hor yaalay ajruumiyada waxa ku qoran oo dhan saddexdaas kama bixi karaan. Waa la raadiyey, waa la raadiyey luga alcarabiya, mid afaraad waa la soo waayey, waa lagu daalay. Saddexdaas bis: ismun wa ficlun wa xarfun. Isim iyo ficil iyo xaraf. Xarafkaasoo jaa'a huwa xarafku la yimid limacnan, macno la yimid.
Saddexdaasuu kalaamka carabiga u qaybsamaa. Kalaamka carabiga qur'aanka dhan 114-ka suuradood ee qur'aanku uu ka kooban yahay kulli saddexdaana u qaybsamayaan. Waxaa ku jira qur'aanka isim, ficil, xaraf, wax kale maba jiraan. Xadiiska sidaas oo kale, ashcaaru lcarab sidaas oo kale, waxa carabi qoran oo dhan saddexdaas wey. Marka isim maxaa loola jeedaa? Maa huwa alismu? Isim muxuu yahay? Marka hore waa tacriifinaynaa saddexda mid walba ka mid ah, tacriifaan u samaynaynaa, waan qeexaynaa, waan caddaynaynaa. Kabacdina sheekhaaba wuxuu u samayn doonaa calaamaad mid walba lagu garan karo. Isim maxaa uu yahay haddii lagu yidhaaho? Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsihaa walam taqtarin biaxadi alasminati athalaatha. Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsihaa. Isimka waxaa la yidhaha waa erey kasta oo macno asaga nafsadiisa kugu tusiya, macnuu kuu faa'iideeya. Hadda tusaale ahaan markaan idhaaho masjidkan aan ka soo qaadno aan ku jirno masjid, ereyga masjid wuxuuna tusinaa macno, macnahaasoo ah makaanu sujuudi wasalaa, meel ilaahay lagu caabudo oo ilaahay loogu sujuudo oo ilaahay loogu tukado. Masjid markii la yidhaha qofku saas u fahmi, macnuu ku tusiyey. Walam takhtarin biaxadi alasminati athalaatha, saddexda zaman mid ka midana aan la xiriirsan oo aan faa'iideyneyn. Saddexda zaman maxaa loola jeedaa? Wakhti hore u tegey oo maadi ah, wakhti xaalahoo hadda la joogo, wakhti soo socdoo mustaqbal ah. Saddexdaas midna ma faa'iideeyo isimka, midna ma faa'iideeyo. Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin biaxadi alasminati athalaatha, waa kelimo kasta oo macno ku tusisa saddexda yacni wakti mid ka midana aan ku tusinaynin. Masalan markaan masjid ka soo qaadno, masjidka macnahan ka fahmnay waxaa weeye meel lagu tukado oo lagu sujuudo, laakiin ereyga masjid mana tusinayo zaman, shaqo kuma laha. Masjid horay u dhisnaa, mid hadda ka bacdi la dhisi doono oo mustaqbalka masjid noqon doona, mid hadda saacaddan masjid ah, wakhtiyadaa isagu shaqo kuma laha, ereygu ku tusin maayo. Qaraa'in kale iyo calaamaad kale ayaa ku tusinaya masjid hore u dhisnaa ama hadda kabacdi la dhisi doono ama hadda dhisan, waxyaalo kalea ku tusin kara, qaraa'in kale, laakiin ereyga daatadiisa ku tusin maayo, mana loo wadcin, loomana dejin, loogumana talagelin. Magac kasta ism waa sidaas. Markaan idhaaho Maxamuud, magacan la yidhaha Maxamuud, shaksiga Maxamuud la yidhaha, Maxamuud wuxuuna tusinaa daatadii iyo shaksi magacan lagu magacaabay, laakiin na tusin maayo Maxamuud hadda jooga, mid horay u jiri jiray, Maxamuud hadda ka hor jiri jiray, Maxamuud hadda ka bacdi dhalan doona, wakti shaqa kuma laha isagu isimka. Kaasa waxaa la yidhaha isim. Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin biaxadi alasminati athalaatha. Wa ficlun, ficilna maxaa la yidhaha? Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha. Intaas waa iska leeyihiin isimka iyo ficilka, intaas waa iska waafaqsan yihin, lakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ficilka wuxuu isagu uga duwan yahay isimka waqtaranat biaxadi alasminati athalaatha. Ficilku ficil ma noqon karo, lagumana tilmaami karo ficil ilaa saddexda zaman mid ka mida uu ka faa'iideeyo. Oo saddexda zaman maxay tahay? Zaman maadi, mustaqbal iyo xaal. Zaman hore u tegey, mid xaal oo hadda la joogo, iyo mid mustaqbala hadda kabacdi iman doono. Waa inay saddexdaa zaman mid ka mid ah waa inuu ku tusiyo hadduu ficil yahay. Tusaale ahaan markaad tidhaaho jaa'a zaydun, zaydaa yimid, ereyga jaa'a muxuu ku tusinaa? Zayd imaatin oo horay u dhacay.
Mar hore inuu ninkaas yimid, zaman maadi. Haddaan nidhaaho sayajii'u almataru, sayajii'u almataru, roobaa iman doona, roobaa iman doona. Muxuu ku tusinaa ereyga sayajii'u? Zaman mustaqbal oo hadda aan la gaarin. Haddaad tidhaahid yanzilu almataru, roobaa hadda soo degaya, roogaa degaya, ama yansabu waxaa shubmaya hadda almadaru, yansabu almadaru, roobaa hadda shubmaya. Muxuu ku tusinaa? Wakti hadda la joogo oo xaalo ah, wakti xaalaha hadda la joogo, yansabu almatar, roobaa hadda shubmaya. Maxaa yeele ficilka mudaarica xaalna wuu ku tusiyaa, mustaqbalna waa tusiyaa, labada waktiba mudaarica. Idan marka ereyga ficil lama dhihi karo ilaa saddexda wakti mid ka mida uu kuu faa'iideeyo. Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waاkhtaranat biaxadi alasminati athalaatha. Xarafka kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha, fii nafsihaadii waad bedeli marka. Kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha, xarafku isaguna waa erey macno ku tusiya, macnaha laakiin isaga nafsadiisa kuguma tusiyee, fii gayriha wax kaluu u baahan yahay in lala xidhiiriyo, markaasuu macno faa'iideeya. Wax kale in lala xidhiiriyo u baahan yahay. Hadda markii aan idhaaho xarafkan min, xarafka la yidhaha min, xarafkaa min macnee haddii lagu yidhaaho wax macnaa ma lahan ad leedahay, si loo macneeyo lama yaqaano. Laakiin markii aan wax kale la xiriirino oo nidhaaho kharajtu min albeyti, guriga xaggiisa ayaan ka soo baxay, ereygii min macnuu faa'iideeyey oo wuxuu naga faa'iideeyey ibtidaa'u alkhuruuj min albeyt, socodkaagu inuu ka soo bilowday guriga oo guriga aad ka timid. Socodkan hadda annaga aad noo timid in guriga uu ka soo bilowday, ibtidaa'iya, ibtidaa'iya. Ereygan sidaas oo kale hal waa xaraf, laakiin markii ereygan hal keligii meesha uu taagan yahay wax macnaa noo faa'iideyn maayo haddii aanan la xidhiirin ficil ama isim. Laakiin markaan idhaaho hal kharaja arajulu, ninkii ma baxay, hal kharaja alrajulu, ninkii ma baxay, muxuu noo faa'iideeyey? Istifhaam, su'aaluu noo faa'iideeyey, su'aal uu noo faa'iideeyey. Marka xarafku markii wax kale loo geeyo uu faa'iido dhalaa, laakiin ficilka uma baahno wax kale in loo geeyo, isimkuna uma baahno wax kale in loo geeyo, iyagaa labadoodu macno dhalinayo iyadoon wax kale lagu lamaanin. Xarafkuse wuxuu u baahan yahay in wax lagu lamaaniyo. Wa xarfun way xarafkaasoo jaa'a limacnan, liajli macnan, macno dartiis la yimid. Dayib, marka waxaan mithaalinaynaa on qaadanaynaa isim iyo ficil iyo xaraf, saddexdaas wax mithaal kulansanay. Ilaa waxaan idhi qaybaha kalaamku waa isim, ficil, xaraf, saddexdaas u qaybsamaa kalaamulcarabi guud ahaanba. Saddexdaas wax kulansaday waxaa la mida lan usaaxiba alkaslaana, lan usaaxiba anigu saaxiib la noqon maayo, alkaslaana wehsilow, qof wehsada anigu oo cibaadada iyo waxbarashada ka wehsada saaxiibtinimada waan ka goosana. Lan usaaxiba alkaslaana, qof wehsanaaya saaxiib la noqon maayo. Markaan fiirino hadalkaasi wuxuu ka kooban yahay saddexdii hadda aanu sheegaynay: isim, ficil, xaraf. Lan maxay tahay? Waa xaraf. Usaaxiba waa ficil, alkaslaana waa isim. Markaad ku fiiriso, ku tadbiiqiso tacriifkii mid walba aan u sheegnay, waa ku rumoobi.
Lan ka bilow waa kelimatun dalat calaa macnan fii gayriha walam takhtarin biaxadi alasminati athalaatha. Xarafka kelimatun dalat calaa macnan fii gayriha, maxaa le lan keligeed markii meel la dhigo macno faa'iideyn mayso. Walam takhtarin biaxadi alasminati athalaatha, zamanna ma tusiyo xarafka. Markaanu fiirino usaaxiba waa ficil, maxaan ku fahmnay? Macnuuna tusinaa, zamanna waana tusinaa. Oo zamanku muxuu yahay? Zaman mustaqbala iyo haddeer labadaba wuu faa'iideyn karaa ficilka mudaarica. Zamanka mustaqbalka anigu la saaxiibi maayo nin wehsilow ah, haddeerna la saaxiibi maayo, xaalana wuu ku tusin karaa, mustaqbalna wuu faa'iideyn karaa. Alkaslaan waa isim, maxaa yeeley macnuu ku tusinaa isaguna wehsi, macnaha wuxuu ku tusinaa wehsi, zamanna shaqo kuma laha. Kelimatun dalat calaa macna nafsiha walam takhtarin biaxadi alasminati athalaatha. Ayb, mithaal kasta wuxuu u baahan yahay inaan icraabno. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric, intaas oo dhan iyadaa qaadanaysa lan keligeed. Ogow hadda wax kale ma aha, lanta macnaheediiaan sii fasiraynaa un iyo waxay faa'iideyso, icraabku wax kale ma aha. Lan maxaan idhi? Waa xarfu nafyi. Xarfu nafyi macnaheed maxay tahay? Waa xaraf noo faa'iideynaya diidmo. Lan usaaxiba, ma la saaxib, diidmada xaggee ka fahmnay? Soo lanta ma aha waxa faa'iideynayo. Xarfu nafyi waxaa weye waa xaraf diidmo faa'iideynayo. Lan xarfu nafyin wa nasbin maxaa loola jeedaa? Mudaarica hadduu galo, ficilka hadduu galo mudaarica wuu kordhigaa ayaa loola jeedaa. Lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha. Lan yanaala ficilkaas maxaa kordhigay? Lantana kordhigaysa, meeshuu galo waa un kordhig. Lan xarfu nafyin wa nasbin, wa nasbin waxaa loola jeedaa waxbuu kordhigaa. Waistiqbaal maxaa loola jeedaa? Ficilka hadduu galo mudaarica mustaqbal bisuu noqdaa. Lanta haddii laga bixiyo usaaxib mustaqbalna wuu noqon karaa, xaalna wuu noqon karaa, laakiin lan hadday gashay waa mustaqbalka. Mustaqbalka lama saaxiibayo qof waxsiilow. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Istiqbaal maxaa weeye? Zaman mustaqbalay faa'iideysa oo mudaarica ayaa faa'iideynaya. Ilaa xarafka waxaan nidhi isagu wax ma faa'iideeye, mudaarica zamankii ku dhex jiray ayuu wuxuu u barax tiraa inuu mustaqbal bis faa'iideeyo mudaarican. Lanta saa u wareejinaysa iyadu lantu ma aha inay zaman ku tusinayso, maxaa yeelay tacriifka waxaa noogu jira xarafka walam takhtarin biaxadi alasminati halaaث, laakiin mudaarica ayay waxay u barax tirtaa inuu faa'iideeyo mustaqbal bis. Waa macnihii mudaarici sii dhalaaline, sii caddayne inuu mustaqbal yahay ku tusinay. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Waاkhtisaas bilmudaaric maxaa loola jeedaa? Mudaarica khawaastiisay ka mid tahay, ficilka maadiga ma gasho, ficilka amarkana ma gasho. Waxaad icraabayso faham, icraabka ha iska tixin. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wa ikhtisaasin bilmudaaric wasaaxiba ficil mudaaric mansuubun bilan, waa ficil mudaaric waxaa kordhigay lan ayaa loola jeedaa. Wa calaamatu nasbi, calaamadda lagu kordhigana fatxatun daahiraة fii aakhirihi, waa kordhiga aakhirkiisa ka muuqda. Ficil kasta wuxuu kaaga baahan yahay faacil. Yaa waayo qofka saaxiibtinimada diidaya? Lan usaaxiba aniga aniga. Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Faacilka diidaya saaxiibtinimada ana aniga. Wa faaciluhu damiir mustatir, faacilkiisu waa damiir qarsoon, faacilkii bannaanka ma yaallo, wuu qarsoon yahay faacilkii ficilkan mudaarica. Haddaan soo qadarno faacilka aan bannaanka soo dhignana wuxuu noqonaa ana. Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Wujuuban maxaa loola jeedaa? Waa waajib waayo in la qariyo antaas ana, in la qariyo waa waajib. Maxaa yeelay way noo iman doontaahe mudaarica haddii lagu bilaabo hamzo, xarafka hamzo hadduu ugu horeeyo sida usaaxiba, ama lagu bilaabo nuun, ama lagu bilaabo taa, Saddexdaa haddii lagu bilaabo faacilka waa waajib in la qariyo, in la qariyo faacilka waa waajib. Mudaaric haddii lagu bilaabo hamzo, taa, nuun. Waa noo iman doonaan iyagoo faahfaahsan. Usaaxiba ficlu mudaaricu mansuubu bilan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuba taqdiiruhu ana alkaslaana ayaa noo soo hartay. Mafcuulu bihi, mafcuulu bihi maxay tahay? Mafcuulu bihi waxaa la yidhaha wixii asaga wax lagu sameeyey. Faacilna waxaa la yidhaha kii wax sameeyey. Mafcuulu bihi kii wax lagu sameeyey. Haddaad tidhaahay darabtu zaydan, Zayd waan garaacay, Zayd muxuu noqonaa mafcuulu bihi? Maxaa yeele isagaad garaacday. Lan usaaxiba alkaslaana, qof wehsilo waa la saaxiibi maayo. Cadamulmusaaxabadu meesha ay ku dhacayso, saaxiib la'aantu qofka ay ku dhacaysay ayaan daradaas waa qofkee? Kaslaanka inaan lala saaxiibin oo la gooyey qofka ay ku dhacayso waa kaslaanka. Alkaslaan marka muxuu noqonaa? Mafcuulun bihi, qofkii wax lagu samaynayey oo la goynayey oo la nacayey. Mafcuulu bihina waa mansuub. Weligaa mafcuulu bihi haddii icraabka ku maqashid mansuub waa isku xigaan, faacil iyo marfuucna waa isku xigaan. La faacil weligii waa godan yahay, mafcuul bihina weligii wuu kor dhigan yahay. Alkaslaana mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fi aakhirih. Calaamadda laguna kordhigay waa fatxada aakhirka ka muuqda. Falismu yucrafu bilkhafdi والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض. والله سبحانه وتعالى أعلم. صلى الله وسلم.